Deg deg xog kastoo korodhay baan ku hayaa hawsha colaadeed ee Somaliland dhexdeeda ay ka dhex abaabulayso Jabuuti. Gaadiid Jabuutiyaan taarikadoodu ay tahay ambaba nambarka Jabuuti ku socda ayaa soo gala Somaliland, kuwaasi oo baabuur hubsida ah. Baabuurtaasi halkay tagaan? Ceelgaal meesha la yidhaahdo ayay tagaan, halkaasaana hubka lagaga roga. Waxay yimaadaan galab si aan loo arag hubka iyo howlihiisa, gaadiidkoodana lama baadho. Warqadda fasaxa ah na kama soo qaataan safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti, ee waxa ay ka qaataan Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiyaha gobolka, ninka gobolka haysta ayaa warqaddaa laga soo qaataa, kadibna saasaa lagu galaa. Eeg haddaba, waa inaad maskaxdiina furtaan reer Somaliland, waa inaad maskaxdiina heedhaha aada furtaan. Marka hawshaasi way jirtaa, waana hawl soo korodhay, waana barashar siyaasadeed oo Somaliland soo fuulay. Si fiican looma baadho xataa gaadiidkaa Jabuuti ka imanaya. Gaadiidka waa la baadhaa, laakiin gaadiidka taarikada Jabuuti ku socda cid baadhaa ma jirto. Looma ogolo xataa inamada baadhitaanada iyo howlahaasi inay baadhaan. Waa saan xogaha ku helay, caddaynteediina weliba sidoo kale aan idiin hayo. Marka ilmaadeerayaal, fadhiga in laga kacaa waa mid muhiima oo meesha taalla. Eeg, gaadiidkan xataa soo gelaya qaarkood baa madaxtooyada Jabuuti la gelayay oo wallaahiya. Marka waxaad samaysaan warkan iswada gaarsiiya, la wadaaga laamaha amniga, laakiin laamaha ammaanku waxaan rajaynayaa inay fadhiga ka kacaan. Sirdoonka gobolka Awdal iyo gaar ahaan magaalada Lowyacaddana waa inay fadhiga ka kacaan. Fadhi idiinma yaallo.